Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale war cusub ka soo saartay heshiiska badda ee ay la gashay Itoobiya, kaasi oo dhaliyay xiisad xooggan oo u dhaxaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Somaliland Ciise Kayd Maxamuud oo haatan ku sugan Addis Ababa ayaa ku dhawaaqay go'aan uga sii daraya xiisadda badda ee haatan taagan. Kayd ayaa tilmaamay in ay Somaliland si buuxda u hirgelinayso heshiiska ay la gashay Itoobiya, kaasi oo ay weli diidan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Kayd in heshiiskan Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid barwaaqo u horseedi doona labada dhinac, isla markaana uu waafaqsan yahay xeerka caalamiga ah. Wafdi ahaan waxaanu sharaxaad ka bixinay aragtidayada si fahamka Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen, kaasi oo aan keli ahaan waafaqsanayn shuruucda caalamiga ah, laakiin ah mid isbeddel togan u horseedaya Somaliland iyo Itoobiya marka ay noqoto dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo ammaanka, ayuu yidhi Wasiir Ciise Kayd. Waxa kale oo uu intaasi ku daray in guddi aqoon-yahano ka kooban 8 xubnood ay u xil saareen arrintan, ayna ka go'an tahay dhaqangelinta heshiiska badda. Somaliland ayaa haatan waddo qorshe ay ku doonayso is-afgaradka ay la gaartay Itoobiya si ay ugu beddelayso heshiis dhab ah, qorshahaas oo uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankeeda weli diidan heshiiskan ay ku tilmaantay inuu xadgudub ku yahay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, kaasi oo dhaliyay caro xooggan oo diblomaasiyadeed taasi oo u dhaxaysa Addis Ababa iyo Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa sababtay in uu xumaado xiriirka labada dal kadib tallaabooyinkii uu qaaday Abiy Axmed oo sidoo kale carqaladeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkii hore Itoobiya u tagay ka qaybgalka shir madaxeedka Midowga Afrika. Dhanka kale, Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta shir degdeg ah ku yeeshay ayaa ansixiyay heshiis ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha dalka oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la soo saxiixatay dowladda Turkiga. Shirka ayaa waxaa guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ka ahaa inta badan golaha wasiirada oo si buuxda u meelmariyay heshiiskan oo uu 8dii bishan Soomaaliya u soo saxiixay wasiirka difaaca Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Heshiiskan oo ayaa muhiimadiisa waxa ay tahay ilaalinta xeebaha iyo difaaca dalka, wuxuuna ku soo aaday xilli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo xogogaal ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku faahfaahin doona heshiiska dhinaca difaaca badda ah ee Soomaaliya ay la soo gashay dalka Turkiga. Sida aan xogta ku helnay, heshiiska difaaca badda Soomaaliya ee Turkiga uu saxiixay dowladda federaalka wuxuu dhigayaa in ciidamo ilaalo ah kana difaaca Itoobiya uu Turkigu u soo diri doono badda Soomaaliya. Xogtu waxay intaasi kusii daraysaa in heshiiskan uu sii jirayo oo ciidamada Turkiga badda Soomaaliya ay sii joogi doonaan muddo 10 sano ah. Bilowgii bishan Febraayo wuxuu wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya heshiis ku soo saxiixay dalka Turkiga, waxa uuna Turkiga u saxiixay wasiirka gaashaandhigga dalkaasi. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay baarlamaanka uga warbixin doona safarkiisa Addis Ababa iyo is-hortaaggii uu kala kulmay dowladda Itoobiya oo diidanayd inuu khudbadiisa la hortago Midowga Afrika oo uu ka jeediyay Xasan Sheekh. Dagaalka looga xoreynayo argagixisada dalka halka uu marayo, qorshaha ay Soomaaliya ugu biirtay dowladaha dhaqaalaha ee bulshada Bariga Afrika iyo qodobo kale oo xaaladda dalka ku saabsan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hortagi doonaa maantay baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Si kastaba, Turkiga ayaa saxiixa Si kastaba, Turkiga ayaa ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, wuxuuna taageero buuxda siiyaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ka qayb qaato dib u dhiskooda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay baarlamaanka Soomaaliya hortegaya, waxa uuna khudbad uga jeedin doonaa khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka, waxaana warbaahinta ay xog ka heshay qaar ka mid ah qodobada uu khudbadiisa kusoo dari doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa maanta si buuxda wuxuu u faahfaahin doonaa qadiyadda badda ee dalka halka ay marayso, isaga oo shaacin doona qorshe ay dowladda Soomaaliya ku dooneysa in badda lagu difaaco lagana difaaca Ethiopia, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo xogogaal ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta labada aqal ee baarlamaanka u faahfaahin doona heshiiska difaaca badda ee Soomaaliya iyo Turkiga. Sida ay xogta ku heshay warbaahintu, heshiiskan difaaca badda ee Turkiga uu saxiixay dowladda federaalka waxa uu dhigayaa in ciidamo ilaalo ah oo ka difaaca badda Ethiopia ay joogaan siina joogi doonaan muddo 10 sano ah. Ugu dambeynna qodobkan waxaan kusoo qaadanaynaa siyaasi taageere qadiyadda madax bannaanida Somaliland oo u sharaxan guddoomiyaha Midowga Afrika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa sidoo kale iyaduna u sharaxan guddoomiyaha Midowga Afrika, halka Kenya ay wadato ama uu u sharaxan yahay Raila Amolo Odinga oo ah hogaamiye muddo dheer hogaaminayay mucaaradka dalkaasi Kenya. Raila ayaa waxaa lagu xusuustaa in uu u tartamay dhammaan intii doorasho ka dhacday dalkani Kenya inta uu guddoomiyaha mucaaradka ahaa, kuna guuldaraystay. Guddoomiyaha hadda jooga hoggaanka Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed oo u dhashay dalka Chad ayaa laba jeer xilkan soo qabtay, wuxuuna muddo xileedkiisu ku egyahay sanadkan bilowgiisa soo socda, waa 2025-ke. Markii uu musharaxnimadiisa kursiga mushaaciyey Raila Amolo Odinga, waxaa barbar taagnaa madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo, kaasi oo dhowaan Midowga Afrika uu magacaabay dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Ethiopia. Raila Odinga ayaa ah saaxiib dhow la ah siyaasiyiinta Somaliland. Wakiilka Somaliland ee dalkani Kenya Maxamed Barwani ayaa ku tilmaamay Raila Amolo Odinga inuu yahay halyey Afrika u soo ah oo kaasi oo ah qofka ugu mudan inuu guddoomiyo golaha fulinta ee Midowga Afrika. Taas oo ka dhigan in Somaliland ay si weyn u xiiseyneyso in hoggaanka Midowga Afrika uu qabto Raila Amolo Odinga. Soomaaliya waxa uu sharaxan xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, balse inay xilkaasi qabato Somaliland ay ka jeceshahay in Raila Amolo Odinga uu qabto, iyagoo guud ahaan daneynaya inay garab uga helaan damaca badda ay ku siinayaan Ethiopia. Raila Amolo Odinga, saaxiibka Somaliland, waxa uu ku suntan yahay dimuqraadiyadda Afrika. Wax weyn ayuu ugu fadhiyaa Afrika. Raila waxa uu ogyahay xuquuqda ka maqan Somaliland. Madax badan oo caalamka ah ayaa aragtidaasi aaminsan, kuwaasi oo taageera qadiyadeena, ayuu yidhi wakiilka Hargeysa u fadhiya Nairobi waa Maxamed Barwaaniye. Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ah wasiir ka soo noqday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isna sheegay in musharaxnimada Raila ay ku biirayso aragtida uu ka qabo Somaliland, taasi oo ka hor imaaneysa xeerarka iyo sharciyada u yaal Midowga Afrika. Wakiilka Somaliland oo ka falceliyey doodda Cabdirashiid Xaashi ayaa dulmi kale oo lagula kacayo Somaliland ku micneeyay in Raila Amolo Odinga lagu colaadiyo aragtida uu ka qabo Somaliland. Raila Amolo Odinga ayaa dhowr jeer fagaarayaasha ku taageeray qadiyadan aqoonsi raadiska Somaliland, isagoo ugu baaqay golaha fulinta Midowga Afrika in ay Somaliland u aqoonsadaan dal madax bannaan. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan soo falcelin musharaxnimada uu shaaciyey Raila Amolo Odinga oo Oo caddeeyay aragti xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.